Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Burco, gaar ahaana xabaalaha dhinaca bari ee magaaladaasi, waxaa aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ee degmada Burco, marxuum Cali Cabdidheeg, oo dhowaan ku geeriyooday magaaladaasi. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, mas-uuliyiin ka socotay komishinka doorashooyinka, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyagu goobjooga ka ahaa aaska marxuum Cali Cabdidheeg ayaa ka warramay shakhsiyaddii marxuumka, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badnaa duco, islamarkaasina geerida marxuumka ka tacsiyadeeyey guud ahaanba qaranka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allah u naxariisto Cali Cabdidheeg oo aanu kolley muddo ka wada shaqaynaynay, wada isku shaqo ahayn, saaxiibna ahayn. Ninkaasoo nin wanaagsan ahaa, Ilaahay naxariisteena ha siiyo. Ilahay isaga iyo waxa muslimiinta ba ha u naxariisto. Halkan waxaa qura imika aynala gudban waxa weeye inaynu u ducayno isaga iyo wax islaam ee dhintayba. Ninkaasi nin nadab le buu ahaa, nin ixtiraam le buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Cali Cabdidheeg, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waynu wada dhimanaynaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maalintiisii bay noqotay. Waxaannu annagu waa wada shaqayn jirray, muddaannu wada shaqaynaynay, ilaa iyo intaa aan ka bartay ninkaasu, Ilaahay u naxariistee, addoon wacan oo adaab leh oo dadla socod leh oo had iyo jeer wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, ubadkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabriyo iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Addoon wacan buu ahaa, addoon dhib yar buu ahaa, addoon aan dadka waxba yeelin buu ahaa. Cali Cabdidheeg ciddii la shaqaysay, ciddii taqaanayba aad bay geeridiisa uga naxday. Lama gafayo, taasaynu furannahay.
Cali Cabdidheeg, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa horta intii aan komishinka ka wada shaqaynaynay daacadnimo iyo kalsoonnimo dheeraada ayaanu ku qabnay. Dee marxuun naga wada geeriyooday dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ifka kaga tegey.
Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Anigu aqoon baan u lahaa in muddo ah, waxaan marakaaligu addoon wanaagsan ahaa, inuu ninkaas wax dambiya lahayn, dadka badidiisuna og tahay. Waxaan ka taxsiilaynaa xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey.
Cali Allah u naxariisto, ubadkii iyo ooridii uufka kaga tegayna Ilaahay samiriyeemana ka siiyo. Annaga iyo asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaantoodna waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto addoonka wanaagsan ee saalixa ah.
Meel kastoo joogaan ummadda Somalilandna waa geeridaas, waa geeri ku timi. Taa sidaa aynu maanta joogno, waa nin qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qowlka saabitka ah ee wanaagsan Ilaahay inuu ku sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ehliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo iimaan wanaagsan Ilaahay inuu siiyo.
Waxaan ka baryaynaa Cali Cabdidheeg in Ilaahay naxariista jannada geeyo, cadaabtii ka xoreeyaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cali Cabdidheeg wuxuu ahaa nin islaama oo dadku ka nabad galo oo afgaaban oo islaama buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ducuu inooga baahan yahay. Isagu wuu dhintay, wixii waajibkaana wuu qabsaday, kii ugu dambeeyey waajib qaran buu ahaa, uu qabsaday. Nin buu ahaa qiimo badan oo qaranka u shaqaynayey. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacala inuu naxariisto. Allah yarxamahu wayakfir lahu wayarxamahu wayajcalahu min ahli firdaws alaclaa. Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaad aljanna.
Cali Cabdile, guddoomiyihii komishanka degmada Burco, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, maalintiisii buu dhintay. Qof muumina buu ahaa, runtii qof muumina buu ahaa.
Ilaahay samriye baan haynaga siiyo. Addoon wacan buu ahaa. Habeenkii ugu dambeysay ee isugu kaaya dambeysay salaaddii cishe masaajidkaanu ku wada tukan. Waxa weeye qowl wacan iyo khaatimo wacan baa Ilaahay solosiiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu godka u nuuro.
Degmada Burco wuxuu ahaa shakhsi aan soo wada shaqaynaynay muddo dhowr sana aan kumishi ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qof aan ku qeexi karayo howlkarnimo, daacad. Wuxuu ahaa qof qofkii bartaa aanu uu jeclaanayay, laakiin se aanu ka cabanayn.
Lillahi rabbil caalamiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatil mowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Cali Cabdidheeg, Allah u naxariisto, guddoomiyihii komishinka ee degmada Burco. Waxaynu markhaati uga nahay oo Ilaahay hortii aanu markhaati furaynaa inuu ahaa nin wacan.
Allah u naxariistee marxuum Cali Cabdidheeg, waxaana uu ka mid ahaa indheergaradka iyo aqoon-yahankii dalkan Somaliland, isagoo wakhtigan uu xaqu u yimid.
Ka shaqaynayay hawshii doorashadii dhowaan lasoo dhaafay ee dalka ka dhacday. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.